Waanu filaynay inaanu hadduu hal urur soo baxay ururka koowaad inaanu noqonayno. Anigu reerana kuma xisaabtamo, jilibana kuma xisaabtamo, shir qabiilna ma tago. Somaliland baan wax u wadaa. Somaliland waxaan hadday ogolaato aanu wadnana waanu ka iibin.
Xisaabta dhabta ee Somaliland taallo loo yimaado waa deegaan iyo qabaa'il, waxaana lagu xisaabtamaa ururo iyo sidaa xisbiyada ama deegaanada kale ee Somaliland ka jira badankoodu hal urur baa u cararayo ama u socdaba. Idinku kuwaasaad ula tartami kartaa?
Wax dhabar la taabtay, wax mijo la taabtayba, maanta codka dadka iyo sida loo kala taageersan yahay waanu filaynay, oo waxaad dee filaysay waxaadan filayn baa jirta ee waanu filaynay inaanu hadduu hal urur soo baxay ururka koowaad inaanu noqonayno. Sababta ku tahay muwaadiniinta xalaasha ah ee Somaliland, weliba taageerayaasha Rajo, dagaal adag bay muujiyeen min galbeed ilaa bari, inta dhexays dhexe intaba dagaal bay muujiyeen. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa muwaadiniintii aad noola shaqeeyey ee sida weyn noola shaqeeyey ee sameeyey arrinta runtii la odhan karo waa nooc maa mucjiso. Reer Boorame, muwaadiniintii nala shaqeeyey ee Hargeysa, muwaadiniintii nala shaqeeyey ee Berbera ee sida xooggan u soo baxay, muwaadiniintii nala shaqeeyey ee Burco ee runtii noo daalay, muwaadiniintii nala shaqeeyey ee magaalada Ceerigaabo ee runtii aad u dadaalay, muwaadiniintii nala shaqeeyey ee Laascaanood, degmada Laascaanood, gobolka Sool, intaba waan u mahad celinayaa. Juhdi aan yareen bay runtii bixiyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay idin baarigo. Dhammaan Somaliland waxaan u rajaynayaa nabad iyo guul, waayo waxaa jirtaa iminka waxaynu maraynaa marxalad. Marxaladdanaynu maraynaa waa marxalad micno badan ugu fadhida qarankan ugu fadhida weeye. Isbeddelku wuxuu ka yimaadaa xisbiga. Dowladda wanaagsan waxay ka dhalataa xisbi wanaagsan. Xisbigaas hadduu wanaagsanaado, dowladdu way wanaagsanaataa. Waxaan rajaynayaa Somaliland ururkan aanu hadda wadno ee ah ururka Rajada Somaliland inuu noqon doono mid albaabo badan u fura, khayr badan ummadda u keena, isjeclaysiinteeda iyo isdhexgalkeeda iyo iska warhaynteeda ka shaqeeya, oo noqda urur ka siyaasad duwan siyaasadihii hore ee soo maray dalkan ee u badnaa qaybi oo xukun.
Mudane guddoomiye, urur siyaasadeedka Rajo sagaal urur siyaasadeed oo maanta soo baxay buu ahaa. Sagaalka urur siyaasadeed marka lagu daro saddexdii xisbi ee hore jira, 12 bay noqonayaan. Marka la eego deegaankaad ka soo jeedana, ururada ugu badan ayay wakhtigan leeyihiin. Ururkaagan iyo ururada kale culays siyaasadeed miyaanu halkaasi ka fuulaynin oo deegaankaad ka soo jeedo guseedi karaa?
Annagu deegaan kuma xisaabtanno. Annagu waxaan ku xisaabtannaa Somaliland oo dhan. Dadkuna makhraati ka yihiin. Urur siyaasadeedkan Rajo waa rajada ururka Rajada Somaliland, sida saxdaa waa saas wey.
Laakiin meel
Kuma kala qaybsana, mana samayno deegaan kuma xisaabtanno, reere gaara xoogga ma saarno, reere gaara kuma xisaabtanno. Dadka Somaliland baanu ku xisaabtannaa. Waxaanu iibinayna hadday Somaliland ka iibsami waayaan, waxba noqon mayno. Haddaynu laakiin Somaliland awood u yeelano inaan messajkeena gaarsiino oo ka iibsino, ka iibinno siyaasadda aanu wadno, awood baynu u yeelanaynaa markaa inaanu meesha nimaadno. Marka taana gacanta shacabka ayay ku jirtaa marka laga yimaado gacanta Ilaahay.
Mudane guddoomiye, shir baa dhowaan Burco ka dhacay, deegaankaaga uu qabsaday. Siyaasiyiintii ka qaybgaladu kumaa jirin, laakiin nuxurkii iyo qodobadii u waaweynaa ee ka soo baxay waxa weeye in deegaankaasi sanadkan uu doorasho diyaar u yahay, meel ay isu raacayaan, hankooduna yahay inay jagada u sarreeya qabsadaan, maadaama ururo badan ay soo baxeen iyagoo laba xisbi hore sii jiray, qaar kalena imika ay ka daba yimaadeen. Miyaan aragti ahaan adigu arrintaasi kuula muuqtahay culays siyaasadeed oo deegaankaagu wajahayo?
Mar kale aan kugu celiyo, xisaabtay ku xidhan tahay. Urur walba waxbuu ku xisaabtamaa, xisbi waxbuu ku xisaabtamaa. Anigu reerana kuma xisaabtamo, jilibana kuma xisaabtamo, shir qabiilna ma tago. Somaliland baan wax u wadaa. Somaliland waxaan hadday ogolaato aanu wadnana waanu ka iibin, hadday iibsan weydana waan la noqon. Laakiin wax aanu ugu jeedno oo la yidhaahdo reer heel baa halkaa fadhiya ka soo iibiya oo iyagu ha wateen oo iyagu markooda annagu siyaasadda kuma jirno.
Laakiin marka xisaabta dhabta ee Somaliland taallo loo yimaado waa deegaan iyo qabaa'il, waxaana lagu xisaabtamaa ururo iyo sidaa xisbiyada ama deegaanada kale ee Somaliland ka jira badankoodu hal urur baa u cararayo ama u socdaba. Idinku kuwaasaad ula tartami kartaa?
Annagu waanu ka duwannahay.
Waxaan kaga duwannahay fashilka ay aaminsan yihiin ee adigu aad aaminsan tahay imanka ayaanu aaminsannahay in laga bixi karo, oo ah wax aan qabiil ku socon ma shaqayn karaan. Taa inaannu ka baxno oo aanu aaminno in qabiil la'aan wax la qaban karo oo reerkaaga mooyo reer kale ay ku dooran karaan, taanu aaminsannahay weeye. Waanu ku shaqaynay, iyadaanu wadnaa, iyadaanu rabnaa inaanu hirgelinno. Bini aadankuna sidiisaba inuu wax tijaabiyaa fiican. Adduunka dunidu way soo martay marxaladahan. Marxaladdan ah abtirsiga dee waa laga yimi, waa marxalad wax isku darsi, dan wax wada yeelasho, aragti ayaa la isku doortaa. Taanu iibinayna markaa taa weeye aan doonayna inaanu shacbigana ka iibin hadduu Ilaah yidhahdo.
Mudane guddoomiye, su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinayo, ilaa hadda dad baa waxay aaminsan yihiin Cabdilaahi iyo waxa uu ururo dhabarka lasoo taabtay oo madaxtooyada laga soo diray. Waa dad baa aaminsan. Weliba sida la sheegayo ururadan waxaa lagu garaacaya ururada kale ama xisbiyada UCID iyo Wadani oo iyagu ka mid ah imka ururada xooggan, weliba Wadani aan yidhaahdo arrintaas.
Su-aashaas waa su-aal hore, malaha jawaabteedii waa la helay, shacbigaa ka jawaabay. Waa taanu ku nimi maanta guusha ku gaadhnay. Wax dhabar la taabtay, wax mija la taabtayba, maanta codka dadka iyo sida loo kala taageersan yahay iyo sida uu yahay waxay ka madashay ka muuqatay. Marka aad baad mahadsanta.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.